Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaaqaynta wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Netanyahu xukunka waa uu ka degi doonaa, Israa'iilna ka dambayn mayso. Sidaasi waxaa ciwaan looga dhigay warbixin qabiir Israa'iili ah ay ku daabacday wargeys ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer Israa'iil, oo ay kaga hadlayso xaaladda adag ee Israa'iil ay ku sugan tahay, oo markaa ay ku sheegayso in Netanyahu xukunkiisa uu sii dhacayo, laakiin Israa'iil aysan ka dambayn doonin. Maxay ula jeedaa warkan culus ee gabadhan ay soo bandhigtay? Oo aan idiin faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil ka dhex aloosan ayaa sii xoogaysanaya, laakiin saraakiisha militariga Israa'iil iyo ciidamada ayaa walaac weyn waxa ay ka muujinayaan xeelad cusub oo Xisbullah ay la soo baxday. Waa diyaaradaha droniska oo qalab casriya ku shaqaynaya, kuwaasi oo ka dusaya nidaamyada difaaca iyo raadaarada Israa'iil. Arrintan ayaa la sheegayaa inay noqotay dhibaatada ugu culus ee haatan ciidanka ka soo food saaraysa koonfurta Lubnaan, kuwaasi oo Xisbullah ay ku beegsatay, waa diyaaradahaasi, taangiyada casriga ah ee Merkava iyo weliba ciidamada Israa'iil. Xogo arrimahan la xiriira oo cusub oo soo baxay ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa. Maxamed, waanu imaan doonaa warbixintan xasaasiga ee qabiirka reer Israa'iil ay qortay oo ay leedahay Netanyahu xukunkiisa waa u dhici doonaa, Israa'iilna ka dambayn mayso. Laakiin aan ku bilowno diyaaradahan droniska ee koonfurta Lubnaan Xisbullah ay ku adeegsanayso dagaalka ka socda.
Lubnaan ayaa waxaa lagu arkayaa isbeddel weyn oo xagga awoodda militariga ah marka ay timaado xirfadda dagaalka ay kaashanayaan ururka Xisbullah oo isticmaalaya diyaarada dronisa oo aad u yaryar. Markay meydaanka dagaalka timaado, isbeddel weyn ayaa yimid marka la fiiriyo xagga kharashka ku baxaya diyaaradahani iyo howlgallada ay fulinayaan iyo sida ay raadarada uga dhuumanayaan. Waxa ayna caqabad weyn iyo khatar ku yihiin agabkii militariga ay Israa'iil ku sheegi jireen inuu yahay casri. Warbixin uu qoray Axmed Jaraar ayaa dib u eegaya noocyada droniska siday u shaqeeyaan, wuxuuna sharaxayaa in diyaaradahan yararka ah ee aan duuliyaha lahayn ee aanan ka badnayn dhowr boqol oo dollar ay noqdeen kuwo lagu xiro fiilooyin la hagayo, iyadoo aan cid arkaysa ayna jirin ama raadaar arkaya intay duulamaad ku jirto, isla markaasna ay howlgalladeeda u fulinayso si habsami ah, iyadoo aan wax signal ah oo raadiye aanan lagu ogaan karin xataa.
Waa gartay. Waaya, sidee marka, Maxamed, qabiirka u sharaxayaa qaabka ay u shaqeeyaan diyaaradahan droniska ee bambaanooyinka qarxa ay ku xiran yihiin?
Khabiirkan ayaa waxa uu sheegayaa waa bambo duulaysa, waxa ay gelaysaa noocyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu isticmaalo dadka rayidka ay isticmaalaan. Waa la hagaa, camera ku xiran sawir qaadaysa, sawirada ay qaadaysana waa markaas ay howlgalka wado. Waxa ayna ogolaanaysaa ninka hagaya waa shaksi ilaa iyo inta ka hobsanayo hadafka ugu talagalay. Waxa weeye waa ay duulaysaa, waa bam baalan leh oo duqeynaya meesha loogu talagalay. Warbixintana waxay muujinaysaa waxyaabaha ugu cajiibsan waxa weeye teknolojiyadani in aynan gudbinaynin wax signalis ah ama raadar aan lagu arkaynin ama raadarada ama raadiyaasha mawjadaha ay isticmaalaanna ka dhuumanaysa, wax walba oo loogu talagalay in tashwiish lagu furana ka hortegaysa. Intaa waxaa dheer inay awood u leedahay inay joog hoose ku duusho, bey'ada ku dhex dhuumato, aanan la arkaynin, muuqaninna, raadaaradan ay arkaynin. Waxaa laga war helayaa oo keliya hadafkii ayadoo haleeshay. Waxa uu tilmaamayaa khabiirkani waa diyaarad aad iyo aad u fudud, fiila ku xiran, waxay duuli kartaa 5 ilaa iyo 20 kilomitr iyada oo aanan howlgalka loogu talagalay marnaba aan ka gaabanin. Uma baahna qalab qaali ah oo laga rido, waxaa wadi kara oo keliya hal qof oo telefonkiisa kala soconaya ama wax kale oo loogu talagalay.
Waa gartay. Marka warbixinada ka soo baxaya, Maxamed, saraakiisha Israa'iil iyo militariga Israa'iil, sidee looga hadlay toddobaadyadan Xisbullah markay bilaabeen inay isticmaalaan dayuuradahani?
Warbixinadoo dhan ayaa waxaa lagu diiwaangeliyey diyaaradahan iyo isticmaalkooda toddobaadyadii ugu dambeeyey inay waxyeello weyn ciidanka Israa'iil iyo agabkooda u geersanayeen, oo ay bartilmaamsanayeen goobaha ay ku sugan yihiin militariga Israa'iil, gaadiidkooda qafilan, taangiyadooda maraya koonfurta Lubnaan. Intaa waxaa dheer in ay marba mar ka dambaysa sii fogaanayso goobaha ay gaari karto, xataa waxay gaaraysaa deegaanada Israa'iil ay dadka shacabkaa degan yihiin ee xuduud ku dhow. Waxaana uu khabiirkani tilmaamayaa howlgalladeeda ayaa waxa uu yahay mid ay la socdaan waxyeello aad u sarreysa oo ciidanka Israa'iil gaaraysa. Intaa waxaa dheer, ciidanka Israa'iil ma beenaynayaan saameynta ay hubkan casriga ah iyo diyaaradan daroonka ay ku leedahay nidaamkooda difaaca. Haddii si kale loo dhigo, waxay iskaga difaacan ma haystaan. Warbixintana waxa ay si weyn ugu nuxnuxsanaysaa saameynta ka dhalanaysa hubka sidaan oo kale ah oo agabkii militariga hore u jiri jira oo dhan waxa uu noqday waxmatare, gaar ahaan marka la fiiriyo deegaanka isku dayeysa Israa'iil inay ka samayso webiga Litani, ciidamada ka caagan oo ay ka fogeynayso dadka rayidka, xataa ay rabto in ay ka dhigato meel ka caagan dadka iyo ururka Xisbullah. Laakiin ujeeddada hadda waxay tahay gantaalkaasi ayaaba hortaagan oo duulaya oo meel kasta meel ay ku gabata ayay leedahay, waxaana adag inay hawshaasi sii wadi karayso.
Waa gartay. Waaya, sidee marka khabiirku u sharaxayaa diyaaraddan? Ma waxaa jira meel ay ku xiran tahay oo ay ka duusho? Ilaa waxaynu arki jirnay markii hore diyaaradahan oo kale ay isticmaali jireen dagaalamayaasha Xisbullah oo meel laga ridi jiray. Sidee u shaqaysaa baa khabiirku leeyahay?
Khabiirka ayaa ku nuxnuxsanaya diyaaradda noocaana uma baahna kaabe laga rido, waxaana ay hoos u dhigaysaa haddii kaabayaasha la isticmaalo istiraatiijiyada laga leeyahay. Hal qof ayaa meeshuu raba la tegi kara kana ridi kara, iyadoo oo aanan wax caqabada oo ka hor istaagi kara aanan jirin inuu diyaaraddaasi meeshuu raba ka tuuri karo. Abril 17-keedii 10 maalmood oo xabad joojina ayaa la gaaray, kadibna May 17-keeda ayaa la gaarsiiyey. Hase haatee Israa'iil ayaa weli ku xadgudbaysa xabad joojintii la gaaray oo duqeyn xagga cirka ah iyo madaafiicda goobta militariga ku duqeynaysa oo dad Lubnaaniisa, reer Lubnaana ku dhaawacaysa kuna dilaysa orayda. Sidoo kale waxaa ballaartay guryaha tuulooyinka ku yaala oo ay duqeynta la eeganayso. Taa beddelkeeda Xisbullah ayagana waxay ridayaan diyaaradahan aan duuliyaha lahayn oo farahaas ka badan oo gantaalla wata, lana raadsanaya askarta iyo gaadiidkooda koonfurta Lubnaan maraya. Waxayna oga jawaabayaan xadgudubka joogtada ee xabad joojinta ay Israa'iil ku samaynayso. Waxaana muuqata siday khabiirada hadalku dhigayaan, Israa'iil waa u callacdahay, waxa ay ka qaban kartana ma jirto. Waxaa iyadana khabiirada madaxa bannaan oo dhan ay isku raacsan yihiin agabkii militariga ee qarnigii 20aad iyo qarnigii 21aad inay kala duwan yihiin xagga tayada, xagga sicirka iyo xagga saameynta. Askartii Israa'iil oo dhan ayaa waxa ay iska ilaalinayaan diyaaradan daroonka inay isu imaadaan bay ka baqayaan. Taangiyadii cagafcagafyadii in la wadaa laga baqayaa. Meel kasta ay u dhaqaaqaan baashaan meel ay ka timid ma taqaanid. Waxaad arkaysaa bamka ku xiran waa bam saameyn leh oo dhaawac iyo dhimasho geysanaya.
Waa tahay, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno sheeko xiise leh oo ay daabacday jariiradda Haaretz ee ka soo baxday Israa'iil, oo ciwaankeedu uu yahay Netanyahu waa tegi doonaa ama uu xukunka waa ka degi doonaa. Maxamed, bal hadda inoo bilow warbixintan. Dabcan wargeyska waxaynu soo saarnay shaashadda, daawadayaasha ay arkaan. Netanyahu waa tegi doonaa, laakiin Israa'iil isagay la dhiman doontaa ayaa ciwaanka la yiri.
Qoraagan waa gabar ka tirsan wargeyska la yiraahdo Haaretz, waxa ayna ka muujinaysaa walaac iyo niyadjab mustaqbalka Israa'iil ee ra-iisul wasaarahan hadda waddanka xukuumaha Benjamin Netanyahu. Waxayna ku doodeysaa ninkan dhammaadkiisa ama in uu xilka ka dhici doono, macnaheedu waxa uu yahay, sidaan ogsoonahay bay leedahay, in dowladda Israa'iil laftirkeeda u dhammaan doonto ama kama dambayn doonto. Carolina Landsman ayaa la yidhahdaa gabadhan, waxayna doodeedu xudun u ah waxa ay ku tilmaamayso Netanyahu guushiisa ah iyo wixii uu saadaaliyo ah xukuumadda Israa'iil waa aniga, haddii nidaamkeyga siyaasiyadda uu dhintana, macnaheedu waxa uu noqonayaa inay Israa'iil la dhiman doonto. Waxayna ku nuxnuuxsanaysaa Netanyahu inaan laga baaqsan karin inuu ka bixi doono saaxadda siyaasadda, xukuumaddana ay dhiman doonto, lana dhiman doonto asaga. Waa sida hadalka udhigayso. Waxayna sharaxaysaa guulaha uu ka gaaray burburinta xukuumadda Israa'iil hay-adaheedii ayaa ah waxaan la beeneyn karayn baa tiri.
Waa gartay, waayahay, laakiin waxaa soo baxaya hadallo iyo didiilo xambaarsan oo siyaasiyiinta Israa'iil ka soo yeeraya, sida madaxweynaha oo kale. Sidee bay u aragtaa hadalladaasi iyo didiilada leh?
Gabadhan khabiiradda ayaa waxay leedahay isku day kasta oo yididiilo leh oo uu qaado madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog iyo hogaamiyaha maxkamadda sare, waxay isku dayayaan inay u seeta dheereeyaan ama in ay qaanuun ahaan u seeta dheereeyaan Netanyahu, oo ayagoo leh waa ka xunnahay in aan niyo jabsannahay, laakiin mustaqbalkeenna ayaa waxa uu yahay mid mar horeba ay u dhammaatay, oo waxa dhacay waxa weeye meel laga soo celin kara mari maayaan oo mar horey dhaceen. Landsman gabadhan la yidhaahdo ayaa ku sharaxaysa sida Netanyahu oo xukuumadda iyo asaga sida isugu dhex dhalaaleen. Waxayna sheegaysaa ra-iisul wasaaraha hadda ma aha bay tiri, waxa uu noqda bay tiri dowladdii laftirkeeda ayuu noqday iyo hay-adihii. Sidaa daraaddeed burburka hay-adda ma aha mid hadda bilowday, waa mid asaga la socota. Burburkiina asagoo dhaba ayaan u jeednaa. Netanyahuna guusha weyn ee uu gaaray ayaa waxay tahay in uu burburiyo Israa'iil. Haddii uu ku guulaystay in uu burburiyo wax walba, waxa aan sheegay waxa weye wax walba oo wanaagsan oo Israa'iil ay lahayd markay ugu yaraato wax harsanba ma jiraan. Hadday wax harsan yihiinna waa wax aan la sheegi karayn. Waxa uu burburiyey bulshadii Israa'iil, waxa uu kala daadiyey ciidamadii, waxa uu cabsi geliyey iyo cagajugleyn nafta uu keenay xaakimadii iyo nidaamkii cadaaladda, sida ay gabadhani hadalka u dhigayso.
Waa gartay. Dhanka caalamka meelo badan oo banaanbaxaya ka dhaceen, Israa'iil lagaga soo horjeedo, wadamada qaarkood tillaabooyin bay qaadeen. Sidee bay u aragtaa xagga dibadda isbedelada ku yimid?
Dhanka caalamka marka la fiiriyo, gabadhan Landsman la yidhaahdo ayaa ku nuxnuuxsanaysa in Israa'iil si weyn looga soo horjeedo caalamka oo dhan, waxaana bilowday bay tiri yuhuud nacayb oo aragti duqa ahayd. Waxayna ku doodeysaa siyaasadaha Netanyahu ayaa door weyn ka qaatay in caalamka ay ku riixaan in ay soo noqoto taariikhdii masiibada ahayd ee la oran jiray xasuuqa, ama waxa lagu tilmaamo afka Ingiriisiga Holocaust. Gabadhan qoraaga ayaa cambaareynaysa waxa ay ugu baaqayso rajada khiyaaliga ah. Waxay aaminsan tahay in dowladda ay badbaadi karto Netanyahu markii uu baxo, waxayna u aragtaa khiyaaliga ah in uu isku dayayo in uu wakti dheeraada helo si uu siyaasaddiisa u sii wado, oo ah inuu hay-adda cadaaladda iyo wax allaaliya wixii kasoo horjeeda uu burburiyo. Waxaana muuqata Netanyahu in awoodda lagu sii hayaa in macnaheedu uu yahay in uu rabo in uu seeto dheeraysto, asagiibaa hadda dowladdii noqdaba.
Waa gartay. Gabadhan sidoo kale mucaaradka ayay dhaliil u jeedinaysaa. Maxay tahay dhaliishaasi, maxayse ku salaysan tahay?
Landsman ayaa ku cambaaraysay mucaaradka in ay Netanyahu necab yihiin, hase ahaatee inay ku quudinayaan in ay daacad u yihiin dowladnimadiisa. Waxa ay bixiyaan canshuur dadku, waxa ay qayb ka yihiin militariga, waxa ay difaacayaan Israa'iil marka ay timaado meydaanada caalamiga ah.
Ilaa iyo intii dowladdii iyo Netanyahu ay isdhex galeen, xaqiiqadii waxa weeye in samtabixiisa ayay ku caawinayaan inuu usii seeto dheerayaan. Maqaalkan sida ay gabadhan hadal ku dhigayso ayaa waxa uu cambaareynta ay gaartay meeshii ugu sarreysay. Waxa ayna Israa'iil la barbar dhigaysaa jir uu jir qaba buro kansar ah oo aan la daaweyn karaynin. Waxayna ku doodaysaa haddii la isku dayo buradaasi in la gooyo oo Netanyahu ah, waa sida hadalka u dhigayso, jirka intiisa kale in la badbaadin karo. Laakiin waxay leedahay jirkan mid la badbaadin karo ma aha, sababtoo ah jirkii uu ay buradani ku dhex jirtay ayaa mar horeba dhintay. Jir dhintay lama badbaadin karo. Israa'iilna waa ay burburtay, waa ay dhimatay. Netanyahu ayay la dhimanaysaa, cid badbaadin karta lama arko, ayay hadalkeeda kusoo gabagabaysay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Daawadayaal, si aad ula socotaan wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, hadda kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.